الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في فروض الوضوء وسننه. Waxaa halkan laga gelayaa maqaasidii dahaarada, maqsidkii koowaad ee ahaa alwuduu, iyadoo aan soo marnay muqadimaadkii tahaarada iyo hal sunno oo ka mida sunnooyinka weysaqaadka oo ahaa cadaysigii. Faslun fii furuudi alwuduu'i waa fasal ku saabsan weysaqaadka faradyadiisa wa sunanihi iyo sunnooyinkiisa. Weysaqaadku waa camal la samaynayo, wuxuu leeyahay furuud oo loola jeedo arkaan ama waajibaad. Wuxuu kaloo leeyahay shuruud oo ah waajibaad iyaguna la rabo, laakiin maahiyada iyo ficilka ka baxsan, iyo sunnooyin intaba wuu leeyahay. Halkan waxaa looga hadlaya, ayuu sheekhu ku yidhi, weysaqaadka furuudiisa ama arkaantiisa iyo sunnooyinkiisa. Wa huwa bidami alwaawi fi lashhari ismun lilficli. Wa huwa wuduu bidami alwaawi, waawda gudideeda iyadoo la aqrinayo, fi lashhari, qowlka mashhuurnimada badan marka lagu socdo, ismun lilficli, waa isim ficilka u sugan oo ficilku uu leeyahay. Wa huwa almuraadu, isagaana ah midka la doonayo, hunaa meesha. Wa bifatxi lwaawi, waawda kordhigideeda marka la aqriyana, ismun magac weeyaan, limaa yutawada'u bihi, wixii lagu weyse qaadanayo u sugan. Wayashtamilu alwalu, kan hore ee ficilka ah wuxuu kulansanayaa calaa furuudin, faradyaal, wa sunanin iyo sunnooyin. Wadakara almusanifu, musanifka Abushujaac wuxuu sheegay alfuruuda, faradyada, fii qowlihi, hadalkiisuu ku sheegay: wa furuudu lwuduu'i sittatu ashyaa. Halkaa shaarix wuxuu ku leeyahay alwuduu iyo alwaduu ayaa kala jira. In la kala saaro culimmadu way isku khilaafaan. Qaar baa waxay yidhaahdaan mar walba waa alwuduu, qaarna waxay yidhahdaan mar walba waa alwaduu. Culimmada qaarna waxay yidhahdaan may, waa la kala saaraya, alwuduu iyo alwaduu ayaa kala jira. Waana sida mashhuurka ashharka ah, sida shaarixu uu ku yidhi. Haddii la kala saaro marka alwuduu marka la yidhaahdo ee waawda la gudo, weyse qaadasho weeyaan, waa ficilkii la sameynayay weyse qaadashada ahaa. Marka waawda la kordhigay alwaduu la yidhaahdana, waa biyaha lagu weyse qaadanayo, biyihii lagu weyse qaadanayo weeyaan. Waxaa la mid ah alsuxuur iyo alsaxuur. Alsuxuur waa suxuurasho, ficilkii weeyaan. Alsaxuurna waa wixii lagu suxuurinaya, waa raashinkii. Marka sidaa ayaa loo kala saaraya, ayuu sheekhu ku yidhi. Marka la leeyahay faslun fii furuudi alwuduu'na, alwuduu ayaad u akrinaysaa, waawda waad godaysaa, weyse qaadashadii ficilkii ahaa ayaa loola jeedaa. Midkaasna waa midka leeyahay furuud iyo sunan buu leeyahay. Wa huwa wuduugu bidami alwaawi fi lashhari, qowlka mashhuurnimada badan marka lagu socday waawda gudideeda la akhriyo, ismun lilficli, isim ficilku leeyahay weeyaan. Wa huwa almuraadu hunaa, waana midka meeshaan la rabo. Wa bifatxi lwaawi, waawda kordhigideeda marka la akhriyana, ismun limaa yutawada'u bihi, waa magacuu leeyahay shayga lagu weyse qaadanayo ee biyaha ah. Wayashtamilu alawalu, kan hore ee ficilka ah wuxuu kulansanayaa calaa furuudin wa sunan.
Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay alfuruuda faradyadii fii qowlihi hadalkiisuu ku sheegay uu yidhi: wa furuudu lwuduu'i, weysaqaadka faradyadiisu, sittatu ashyaa'a, lix shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mid ah, anniyatu, niyadii weeyaan. Wa macnaahaa, niyada macnaheedu, luqatan, xagga luuqadda wuxuu yahay alqasdu, u qasdid ama doonid. Wa xaqiiqatuhaa, niyada xaqiiqadeedu, sharcan, xagga sharciga, qasdu shayi, shay oo loo qasdo weeyaan, muqtarinan, qasadkaasi mid la xiriira xaaluu yahay, bificlihi, shayga samayntiisa. Fa in taraakhaa, hadduu dib maro, hadduu dib dhaco ficilku, canhu, qasadka uu ka dib dhaco, summiya, qasadka waxaa lagu magacaabaa casman, go'aan baa lagu magacaabaa. Wa takuunu niyatu, niyadu way ahaataa, cinda gasli awali jus-in, qayb midda ugu horeysa dhaqideeda agteeda ayay ahaataa, juskaas ama qaybtaasoo min alwajhi, wejiga ka mid ah, ay muqtarinatan, mid la xiriirta ayay noqotaa, bidaalika aljus'i, qaybtaa u horeysay, laa bijamiicihi, wejiga dhammaantiis mid la xiriirta ma noqoto oo waajib sidaasi ma ah. Walaa bimaa shay mid la xiriirtana ma noqoto qablahu, qabla alwajhi ama qabla gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa ka horeeya. Walaa bimaa shay mid la xiriirtana ma noqoto bacdahu, bacda gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa ka dambeeya. Fayanwi, wuu niyeysanayaa, almutawadi'u, qofka weyse qaadanaya, cinda gasli maa dukira, waxaa la sheegay dhaqidooda agteeda. Maa dukira waa awalu juzi min alwajhi, marka uu dhaqayo ayuu niyeysanayaa rafca xadathin, xadath rafcintiis, xadadkaasoo min axdaathihi, xadadyadiisa ka mid ah. Aw yanwi, ama wuxuu niyeysanayaa istibaaxata muftaqirin, shay u baahan ilaa wuduu'in, weysaqaad u baahan bannaysigiis ayuu niyeysanayaa. Aw yanwi, ama wuxuu niyeysanayaa farda alwuduu'i, weysaqaad midkii farad ahaa, aw ilwuduu'a, ama weysaqaad ayuu niyeysanayaa faqad oo keliya, aw itahaarata, ama dahaaro qaadasho, can ilxadati, xadadkii laga dahaaro qaato ayuu niyeysanayaa. Fain lam yaqul, hadduusan dhihin ee uusan niyeysan, can ilxadati ee altahaara oo keliya uu niyeysto, lam yasixa, ma aanu ansixin faradkii niyada ahaa. Waidaa nawaa, hadduu niyeysto, maa yuctabaru, shay la ictibaariyo, min haadihi niyaati, ee niyooyinkan ka mid ah, wa sharaka, uu wadaajiyo, macahu, kaala jirkiisa, niyata tanadufin, isnadiifin niyeysigeed, aw tabarudin, ama isqaboojin niyeysigeed, saxa wuduu'uhu, weysaqaadkiisu wuu ansaxay. Halkaa sheekhu wuxuu ka sheekeeyey rukniga ugu horeeya ee weysaqaadku uu leeyahay. Wuxuu ku yidhi waa anniya, niyada weeyaan. Niyo maxaa la yidhaahdaa? Xagga luuqadda iyo xagga sharciga labadaba sheekhu wuu kuu tacriifiyo, wuu kuu qeexay. Niyo waxaa la yidhaha waa qasad ama waa rabitaan ama waa doonid. Meeshaasaan rabaa inaan aado, waxaasaan rabaa inaan qabto markaad leedahay, waa dooniddaas ama rabiddaas ayaa niyo la yidhaahdaa xagga luuqadda. Xagga sharciga laakiin waa dooniddii ama rabiddii oo falkii in la sameeyo la xiriirta. Waxaas inaan sameeyaan rabaa, isla markiina wuu sameeyey, kaas ayaa niyo la yidhaahdaa sharcan, qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Haddii falkii la samaynayey iyo doonidiisu ay kala dib maraan, go'aan baa la yidhi ama casmi: berri ayaan waxaa samay doonaa ama wakhtiga dambe ayaan waxaa samay doonaa, meeshaas ayaan aadi doonaa, waa go'aan. Laakiin niyo lama yidhaahdo xagga istilaaxa sharciga marka la fiiriyo. Niyada rukni maadaama ay tahay waajib waajibaadkii weysaqaadka ka mid ah, goormo ayaa lala imaanaya? Waxaa lala imaanaya cibaadada bilowgeeda, weysaqaadka Afcaashiisa ficilka ugu horreeya ayay waajib tahay in lala xiriiriyo. Marka wejiga ayaa u horreeya xubnaha weysaqaadka ee afarta ah, wejiga u horreeya oo la mayraa. Wejiga dhaqidiisa marka uu bilaabayo waa in niyadu la xiriirsato. Qaybta u horeysa ee wejiga uu ka mayrayo waa in niyadu ay la xiriirto. Meeshuu doono wejiga ha ka bilaabo. Sida asalkaa wanaagsan waa inuu foolka meesha u koraysa ka soo bilaabo biyaha oo gacanta sidaa ugu mayro. Hadduu dhinac ama hoos ka bilaabana wejiga inuu mayro unbaa waajib. Wejiga isaga qayb gooniyo biyaha in lagu bilaabo ay waajib tahay ma laha. Meeshii aad ka bilowdo wejiga qaybta u horeysa aad mayrayso waa inaad niyada la xiriiriso. Marka ma ansaxayso ayuu ku yidhi, ama waajib ma aha, waajib ma aha wejiga inta aad mayrayso oo dhan niyadu inay xaadir tahay, waajib ma aha. Sidoo kale inta aadan wejiga mayrin ee gacmaha aad soo mayraydo ama aada luqluqanaydo ama aada sandaarsanayso, niyada inaad la timaada waajib ma ah. Niyadii rukniga ahayd ma ah. Niyada rukniga ee waajibkaahi wejiga dhaqidiisa qaybta ugu horeysa ayay waajibtahay in lala xiriiriyo. Inuu xaqiiqa ahaan niyadii u baaqi yeelo ilaa weysaqaadka uu ka dhammaynayo way wanaagsan tahay, laakiin waajib maaha. Qaybta u horeysa ayaa waajib. Wixii ka horreeya wejiga marka uu soo mayrayo gacmaha ama uu luqluqanayo ama uu sandaarsanayo hadduu niyada la yimaado, laakiin markuu wejiga dhaqayo niyadii meel kale i aado, suuqii uu ka sheekaynayo ama reerkii, weysaqaadka ma aanu ansixin. Sidoo kale markuu wejiga mayraya haddaanu niyeysan ee markuu gacmaha marayay, gacmaha marka uu dhaqaya madaxa uu masaxayay uu niyeystay, weysaqaadkaas ma aanu ansixin. Marka waxaa waajiba niyada waajibkaahi waa midda la xiriirta wejiga dhaqidiisa. Sidee ayuu u niyeysanayaa qofku weysaqaadkii? Siyaalo fara badan buu sheekhu kuu sheegay. Waxaa ka mid ah qofka haddii dhowr shay oo weysaqaadka u diidaya, waxyaalihii weysaqaadka lagu bannaysan jiray u diidaya ay jireen, dhowr xadad buu qabaa oo qofkaani suuligii wuu aaday, haweenna wuu taabtay maalan, wuuna hurday, waxyaalo badanoo weysada jebiya ayuu ku sifaysan yahay. Kuwaas mid ka mida inuu u niyeystaa ayaa ku filan. Xadadkii hurdada ama xadadkii kaadida maalan ayuu wixii la mida inuu niyeysto wuu yeeli karaa. Xadad inuu iska rafciyo inuu niyeystana wuu yeeli karaa, ama alxadath alasqar inuu iska rafciyo inuu niyeysto. Wax kaloo u bannaan salaadii inay ii bannaanaato ayaan rabaa, qalbiga inuu gashado u niyeysto, istibaaxatu salaa. Waxaansu kitaabka hore ku soo marnay maa yaftaqiru ila alwuduu, waxyaalaha weysaqaadka u baahan ee weysaqaad la'aantii aan ansaxayn waa maxay? Kitaabkana iyadoo cibaaro kale laga cabiray noogu imaan doontaa. Maa yaxrumu bilxadath weeyaan, waa salaadii iyo tawaafkii, masul musxaf iyo xamluhu. Kuwaas mid ka mida inuu bannaysto inuu niyeysto. Wuxuu kaloo niyeysan karaa weysaqaadkii waajibka ahaa ama weysaqaad oo keliya inuu niyeysto way ku filantahay, ama xadadka inuu ka dahaaro qaato way ku filantahay. Laakiin inuu dahaaro qaato oo keliya kuma filla, inuu dahaaro qaato oo keliya kuma filla. Oo tahaaradu weysaqaadna way noqon kartaa, waxaan weysaqaad ahaynna way noqon kartaa sida qubayskii, waxaan cibaado ahaynna way noqon kartaa oo nadaafadii oo kale tahaaro luq ahaan waa la yidhaahdaa. Sifooyinkaas la sheegay midii uu rabo ayuu u niyeysanaya. Intaa mid ka mid ah haddii uu la yimaado ee uu raaciyo niyo kale oo ah xilli qabow baa la joogaa inuu biyaha isku diiriyo, ama xilli kulul baa la joogaa inuu isku kululeeyo, xilli kulul baa la joogaa inuu isku qaboojiyo, ama wuxuu rabaa in uu isku nadiifiyo boorkii uu isaga mayro, weysaqaadna waa u niyeystay, inuu kulmiyo looma diidana. Weysaqaadkii isagoo niyeystay wasaqdana inuu isaga mayro inuu raaciyo, labada niyo way israaci karaan. Wa furuudu lwuduu'i, weysaqaadka faradyadiisu sitatu ashyaaa, lix shay weeyaan. Axaduhaa mid ka midii anniyatu, waa niyadii. Wa macnaaha niyada macnaheedu luqatan xagga luqadda alqasdu, doonis weeyaan ama rabid. Wa xaqiiqatuhaa xaqiiqadeedu sharcan xagga sharciga qasdu shayi, waa shaygii oo loo qasdo ama la doono, muqtarinan qasadkaasi mid la xiriira isagoo ah bificlihi shayga samayntiisa. Fa in taraakhaa hadduu dib dhaco ficilku canhu qasadka uu ka dib dhaco, sumiya qasadka waxaa lagu magacaabaa casman go'aan.
Wa takuunu niyatu, niyadu way ahaanaysaa, cinda gasli awali juz'in min alwajhi, qayb midda ugu horeysa ee wejiga ka mida dhaqideeda agteeda ayay niyadu ahaanaysaa, markaasay waajib tahay. Ay muqtarinatan bidalika aljuz'i, qaybtaas mid la xiriirta ayay noqonaysaa. Laa bijamiicihi, wejiga dhammaantiis mid la xiriirta ma noqonayso, sidaasi waajib ma aha. Walaa bimaa qablahu, wejiga wixii ka horreeyey inay la xiriirtana ma aha oo ma ku ansaxayso. Walaa bimaa bacdahu, wixii ka dambeeyey inay la xiriirtana ma ahan oo ku ansixi mayso. Fayanwi, wuu niyeysanayaa, almutawadi'u, qofka weyse qaadanaya, cinda gasli maa dukira, shaygaa la sheegay ee awalu juz'i min alwajhi ah, marka uu mayrayo agteeda ayuu niyeysanayaa rafca xadathin min axdaathihi, xadad ka mida xadadyada uu ku sifaysan yahay rafcintiisa. Aw yanwi, ama wuu niyeysanayaa istibaaxata muftaqirin ilaa wuduu'in, shay weysaqaad u baahan weysaqaad la'aantii qofka aan uusan u bannaanayn bannaysigiisa ayuu niyeysanayaa. Aw yanwi farda alwuduu'i, ama weysaqaadkii faradka ahaa ayuu niyeysanayaa. Aw ilwuduu'a faqad, ama weysaqaad oo keliya ayuu niyeysanayaa. Aw itahaarata can ilxadati, ama xadadkii in laga dahaaro qaato, inuu ka dahaaro qaato ayuu niyeysanayaa. Fain lam yaqul, hadduusan dhihin can ilxadath ee altahaara oo keliya uu ku kaaftoomo, lam yasixa, ma aanu ansixin weysaqaadku ama faradka ma aanu ansixin niyada ah. Waidaa nawaa, hadduu niyeysto, maa yuctabaru, shay la ictibaariyo, min haadihi niyaati, niyooyinkan xaaluu ka mid yahay ama niyooyinkan shay ka mid oo la ictibaariyo, wa sharaka macahu, uuna la wadaajiyo, uu raaciyo, niyata tanadufin, isnadiifin niyeysigeed, aw tabarudin, ama isqaboojin niyeysigeed, saxa wuduu'uhu, weysaqaadkiisu waa ansaxay. Wathaani, fardiga labaad, gaslu jamiici alwajhi, wejiga dhammaantiis mayridiisii weeyaan. Wa xadduhu, wejiga xadkiisu, tuulan, xagga dhirirka, maa maxal weeyaan bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa tintiisu meelaha ay ka dhalato haaliban sida badan, wa aakhiri laxyayni, iyo labada lafdaan aakhirkooda meesha u dhaxaysa weeyaan. Wahumaa, labada lafdaan, alcadmaani, waa labada lafood, alladaani yanbutu calayhimaa, labadaasoo uu ka dul dhasho, ay ka dul dhashaan, al asnaanu suflaa, ilkaha hoose. Yajtamicu muqadamuhumaa, bilowgoodu wuxuu ku kulmaa, fi daqani, garka, wa mu'akharuhumaa, aakhirkooduna wuxuu ku kulmaa, fil udunayni, labada dhegood, ama wa mu'akharuhumaa, aakhirkooduna wuxuu ku yaallaa, fil udunayni, labada dhegood. Wa xadduhu, wejiga xadkiisu, cardan, xagga ballaca, maa makaan weeyaan ama maxal weeyaan bayna aludunayni, labada dhegood u dhaxeeya. Waidaa kaana cala alwajhi waaye, wuxuu ku yidhi sheekhu, fardiga labaad waa wejiga in la mayro, wejiga dhammaantiisa in la mayro. Weji maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu ku yidhi wejiga xadkiisu marna waxaa loo fiiriyaa dhirir ahaan, marna waxaa loo fiiriyaa ballac ahaan. Marka dhirirka la yidhaahdo, meesha sida caadigaa tintu ay ka soo baxdo laga soo bilaabo, iyadoo aan la fiirinayn qofka bidaar leh bidaartiisa iyo midkii fool shareer leh oo tintiisu wejiga ay soo gashay aan la fiirinayn, meesha caadi ahaan ay ka soo baxdo la fiirinayo, halkaas ayuu ka soo bilowdaa dhirir marka la yidhaahdo. Wuxuuna ku dhammaadaa labada lafdaan meesha ay iska qabsadaan. Labada lafdaan waa labadaa lafood ee ilkaha hoose ay ku yaallaan, meeshaas ay iska qabsadaan ee garka ah, aakhirkeedaas hoose raaracaas ayuu ku dhammaadaa. Halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaas ayaa weji ah, waa xagga dhirirka marka la yidhaahdo. Xagga ballaca marka la yidhaahdo, dhegta darafkeeda laga soo bilaabo ilaa dhegta kale darafkeedii weeyaan. Marka intaas oo dhan inuu mayro ayaa waajib ku ah. Intaas meel ka mid ah hadduu ka tago, weysaqaadku kama ansixin. Wathaani, fardiga labaad, qaslu jamiici alwajhi, wejiga dhammaantii dhaqidiisii weeyaan. Waxadduhu tuulan, wejiga xadkiisu xagga dhirirka, maa bayna manaabiti shacri ra'si, waa inta u dhaxaysa tinta madaxu meelaha ay ka soo baxdo haaliban sida badan, wa aakhiri laxyayni, iyo labada lafdaan aakhirkooda. Wahumaa, labada lafdaan, alcadmaani, labadii lafood weeyaan, alladaani, labadaasoo yanbutu calayhimaa, ay ka soo dhashaan, Ama ay ku dul yaallaan al asnaanu suflaa, ilkaha hoose. Yajtamicu muqadamuhumaa, qeybtooda hore way kulantaa, fi daqani, garkay ku kulantaa, wa mu'akharuhumaa, aakhirkooduna fil udunayni, labada dhegood ayuu ku sugan yahay, oo lafdaankani dhegta salkeeda ayay ku dhammaataa. Waxaduhu, wejiga xadkiisu, cardan, xagga ballaca, maa bayna aludunayni, labada dhegood inta u dhaxaysa weeyaan. Waidaa kaana cala alwajhi, wejiga haddii uu ku yaallo shacrun khafiifun, tin khafiif ah, aw kahiifun, ama tin badan, wajaba, waxaa waajibay, iisaalu lmaa'i, biyaha in la gaarsiiyo, ilayhi, tintaa in la gaarsiiyo, maca albasharati alatii taxtahu, xaal uu la jiro gibilka ama maqaarka ka hooseeya oo isagana la gaarsiinayo. Wa amaa lixyatu rajuli, amaa ninka garkiisa, alkahiifatu, ee midda badan ah, lixyada midda badan ah, inay badan tahana waxaa lagu ogaanayaa bian lam yara, waa inaanu arag, almukhaatabu, qofka lala sheekaysanayo, basharatahaa, gibilkeeda, jirkeeda hoose inuusan arag, min khilaalihaa, iyada dhexdeeda uusan ka arag. Fayakfii, markaa waxaa ku filan, gaslu daahirihaa, inteeda muuqata in la mayro, bikhilaafi alkhafiifati, taasi waxay ku sugan tahay si ka duwan, xukun ka duwan garkii khafiifka ahaa. Wahiya, lixyada khafiifka ahi, maa yaraa almukhaatabu, qofka lala sheekaysanaya miduu arkaya weeyaan, basharatahaa, maqaarkeeda ama haraggeeda hoose. Fayajibu, waxaa waajibaya, iisaalu lmaa'i, biyihii in la gaarsiiyo, libasharatihaa, maqaarkeeda ama gibilkeeda. Wa bikhilaafi lixyati almar'ati waalkhunthaa, sidoo kale garkaa daahirkiisa lagu kaaftoomayay wuxuu ku sugan yahay si ka duwan garkii haweenta iyo labeebka garkiisii. Fayajibu, waxaa waajibaya, iisaalu lmaa'i, biyaha in la gaarsiiyo, libasharatihimaa, labadaa labadooda gar gibilkooda in la gaarsiiyaa waajibaysa, walow kahufaa, labadaas labadooda gar haba bateene. Walaa budda, waxaa lama huraan ah, maca gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa la jirkeeda, min gasli jus-in, qayb dhaqideed baa lama huraan, qaybtoo min alra'si, madaxa ka mid ah, waalraqabati, luqunta ka mid ah, wamaa maxalkiina ka mid ah, taxta daqani, garka hoostiisa ahaa. Haddii lagu sheegay wejiga xadkiisa dhirir ahaan iyo ballac ahaanba, waxaa dhici karta wejiga tin inay ku taallo. Wejiga marka maqaarkiisa iyo gibilkiisa iyo tintiisa dhammaan in la wada mayro ayaa waajiba. Tinta wejiga ku taalla asal ahaan in la dhaqa ayaa waajiba buu sheekhu ku yidhi, ama khafiif ha noqoto ama kahiif ha noqoto. Keliya waxaa laga soo reebay ninka ragga ah garkiisa weyn ee badan waa laga soo reebay, oo isaga korka in biyaha laga mariyo ayaa waajiba, korka in biyaha looga shubo, korka laga mayro. Laakiin gudaha in biyihii la gaarsiiyo ama jirka ka hooseeya la mayro waajib ma aha. Haddii khafiif uu yahana, isaga biyaha in gudaha looga shubo, biyihii jirka ka hooseeya garka la gaarsiiyo waajib bay noqonaysaa. Garku inuu badan yahay iyo inuu khafiif yahana qaacidada lagu kala ogaanayo sheekhu uu kuu sheegayo, wuxuu ku yidhi labada qofood caadi ahaan markay sheekaysanayaan ay isla fadhiyaan, haddii aad garkiisii gudihiisa ka arkayso jirkiisii oo maqaarkiisii haraggiisii aad uga jeedo, oo qof cad hadduu ahay maalan caddaankiisii aad garka ka dhex arkayso, garkaas waxaa le waa khafiif. Haddii aadan ka dhex arkayna, garku uu asturayana, waxaa lagu leey waa kafiif, gar badan weeyaan. Marka waxaa dhici karta qofka garkiisu inuu ishaysto oo tilmaantaasuu wada leeyahay. Waxaa kaloo dhici karta dhinacna inuu khafiif ka yahay, dhinacna uu kafiif ka yahay. Qayb walbaana xukunkeeday leedahay. Midkii kafiif ah korka oo keliya in laga mayro ayaa waajiba, midkii khafiif ahna korka iyo gudaha intaba waa laga mayraya. Waxaa laga hadlayana waa nin ragga garkiisa. Haweentii haddii gar uu u soo baxo, iyadu waa inay iska mayrto, inay iska xirtaana marka horeba laga rabaa. Hadday daysatana waa inay mayrto oo ilaa jirka ka hoosey biyihii ay gaarsiiso. Khunfuhuna haweenta ayaa la haleeshiiyaa. Masale kale ayuu sheekhu kuu sheego, wuxuu ku yidhi wejiga xadkiisa laguu sheegay xadkiisa 100% ma ilaali kartid haddii aadan xoogaa ka gudbin. Meesha asal ahaan uu ka soo bilowdo halkaa uu keliya ka bilaabaya haddaad tidhaahdo, Wax un isagii ka midaad ka tegaysaa. Marka qayb madaxa ka mida, qayb fooda ka mida ayaad raacinaysaa. Halkan qayb dhegtii ka mida, qayb luquntii ka mida, halkaana hoos ayaad u dhigaysaa, garkaas hoostiisa qayb ka mida ayaad soo mayraysaa. Markaas ayaad hubtaa inaad wejigii oo dhan wada mayrtay. Waidaa kaana cala alwajhi, wejiga haddii uu saaran yahay, uu ku yaallo shacrun khafiifun aw kafiifun, tin khafiifa ama mid badan, wajaba waxaa waajibay iisaalu lmaa'i, biyihii gaarsiintoodii, ilayhi shacriga in la gaarsiiyo, maca albasharati alatii taxtahu, gebilka ama haragga ka hooseeya mid la jira xaaluu yahay oo in lala mayro ay waajibayso. Wa amaa lixyatu rajuli alkafiifatu, amaa ninka garkiisa weyn ee khafiifka aan ahayn, bian lam yara almukhaatabu, inuu kafiif yahana waxaa lagu ogaanayaa qofka lala sheekaysanaya inaanu arag basharataha, maqaarkeeda ama haraggeeda, min khilaaliha, lixyada dhexdeeda inuusan ka arag lixyada sidaasa, fa yakfii waxaa kaafinaya ghaslu daahirihaa, dusheeda in la mayro. Bikhilaafi alkhafiifati, lixyadaa hore lasoo sheegay waxay ku sugantahay si ka duwan lixyada khafiifkaa xukunkeeda. Wahiya khafiifaduna maa yara almukhaatabu, waa mida uu arkayo qofkii lala hadlayay, basharatahaa, maqaarkeeda. Fayajibu waxaa waajibaya iisaalu lmaa'i, biyaha in la gaarsiiyo, libasharatihaa, maqaarkeeda ama gibilkeeda. Wa bikhilaafi lixyati almar'ati waalkhunha, wuxuu kaloo ninka garkiisii kafiifka uu ka duwan yahay haweenta garkeedii iyo khunhaha garkiisii. Fayajibu waxaa waajibaya iisaalu lmaa'i, biyaha in la gaarsiiyo, libasharatihimaa, labadaas labadooda gar gibilkooda ama maqaarkooda in la gaarsiiyo, walow kahufaa, labadooda gar haba bateene. Walaa budda waxa laga maarmaan ah oo aan la hurayn maca ghasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa la jirkeeda, min ghasli jus-in, qayb mayrideed baan la hurayn, qaybtoo min alra'si, madaxa ka mida, waalraqabati, luqunta ka mida, wamaa taxta daqani, garka hoostiisa ka mida. Wathaalithu, fardiga saddexaad, ghaslulyadayni, labadii gacmood mayridoodii weeyaan, maca almirfaqayni, labada xusulla jirkooda lala mayro. Fain lam yakun lahu, qofku hadduusan lahayn, mirfaqaani, laba xusul, uctubira waxaa la fiiriyaa qadruhumaa, qadarkood. Wayajibu waxaa waajibaya qaslu maa, meel in la dhaqo, qaslu maa, shay in la dhaqo, cala alyadayni, labada gacmood saaran, min shacrin, ee tin ah, wa silcatin, bura ah, wa isbacin zaa'idatin, far zaa'ida ah, wa adaafiira, ay ciidiyo. Wayajibu waxaa waajibaya isaalatu maa, shay in la zuuliyo, taxtahaa, cidiyaha hoostooda ahaaday, min wasakhin, ee wasaq ah, wasakhoo yamnacu, diidaya, wusuula almaa'i, biyaha gaaridooda, ilayhi, adaafiirta hoostooda inuu gaaro. Faradka saddexaad, rukniga saddexaad, waa labada gacmood in la dhaqo. Labada gacmood faraha laga soo bilaabo ilaa sheekhu wuxuu ku yidhi xusullada ayaa lala mayraya. Gacan walba xusulkeeda in lala mayra waajib weeyaan. Haddii ay dhacdo qof Ilaahay xusulba uusan u abuurin inuu jiro oo gacantiisu isku furan tahay, ilaa xusulka qadarkiis baa la mayraya. Xusulka qadarkiisu intuu ahaan laha ay waajib noqonaysaa inuu mayro. Gacantoo dhan marka qofka hadday ku taal iyadoo wada mayraya, haddii qayb ay ka go-an tahana intii baaqiga ahayd ayay waajib ku tahay inuu mayro. Waxaa kaloo laga rabaa gacantaa wixii ku dul yaalla ee tin ah inuu mayro waa waajib. Waxa ku yaalla ee buro ah ama honqor ah, silca waxaa la yidhaahdaa hilibka iyo haragga dhexdooda wax ka abuurma oo jiro ku yimaada. Marka wayna yaraan karaano, xabad digira way la ekaan karaan, waana weynaa karaano, xabad qaraahay la ekaan karaan, hadba waas. Marka ama waa honqor dheh ama waa buro dheh, waxay doonaan ha ahaadee, inuu mayraa waajib waa qayb gacantii ka mid ah. Sidoo kale far dheer iyo far lixaad hadduu yeesho, iyadan in la mayraa waajib weeyaan. Cidiyaha faraha ku yaalla in la mayraa waa waajib. Ciddidu si kastoo ay u dheertaa waa inuu mayro. Cidiyaha marka haddii ay dheer tahay ciddidu ee hoosteeda wasaq ay ka buuxsanto, boor iyo qashin ay waxgalaan oo waxaasi biyihii meesha inay gaaraan ay u diidayaan, waa in waxaa meesha ka fuujiyo uu ka zuuliyo si meesha loo mayro. Wathaalithu, faradka saddexaad, ghaslulyadayni, labadii gacmood dhaqidoodii weeyaan, maca almirfaqayni, labada xusulla jirkooda lala dhaqo.
Fain lam yakun lahu, qofku haddaanu lahayn, mirfaqaani, laba xusul, uctubira, waxaa la fiiriyaa, qadruhumaa, qadarkood. Wayajibu, waxaa waajibaya, gaslu maa, shay in la mayro, cala alyadayni, labada gacmood dul saaran, min shacrin ee tin ah, wa silcatin ee honqor ama bura ah, wa isbacin ee far ah, zaa'idatin dheeriya, wa adaafiira ee cidiya ah. Wayajibu, waxaa waajibaya, isaalatu maa, shay in la zuuliyo, taxtaha, cidiyaha hoostooda ah, min wasakhin ee wasaqa, yamnacu diidaya, wasakho yamnacu diidaya, wusuula almaa'i, biyaha gaaridooda, ilayhi, cidiyaha hoostooda inay gaaraan. Waraabicu, faradka afraad, masxu bacdi ra'si, madaxa qaarkiis masaxidiisi weeyaan, min dakarin, nin xaal uu ka ahaaday madaxaasi, aw unthaa ama haween, aw khuntha ama khuntha ama labeeb, aw masxu bacdi shacrin, ama tin qaarkeed in la masaxo, shacrigaasoo fii xaddi ra'si, madaxa xadkiisii ku sugan, ayaa faradkii ku filan. Walaa tatacayanu, laasim noqon mayso, ma caynoobayso, alyadu, gacantu, lilmasxi, masaxid u caynoobi mayso, oo waxaan gacanta ahayn waa lagu masaxi karaa. Bal yajuusu, waa bannaan yahay masaxu, bikhirqatin, mara ayuu ku bannaan yahay, wagayriha, iyo kayrkeed. Walow hasala, hadduu mayro, ra'sahu, madaxiisa, badala masxihi, masaxidiisa bedelkeeda uu mayro, jaaza, wuu ansaxay. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah, low wadaca, hadduu saaro, yadahu, gacantiisa, almabluulata ee la qooyey, walam yuxarikha, ee uusan dhaqdhaqaajin, jaaza, wuu ansaxay. Rugniga afaraad sheekhu wuxuu ku yidhi waa madaxa qayb ka mida in la masaxo, haba yaraatee qayb un ka mida in la masaxo. Madaxa qayb ka mida marka la leeyahay, ama madaxa haraggiisii qayb ka mida ayaa loola jeedaa, ama madaxa tinta ku taalla qayb ka mida ayaa loola jeedaa. Walow xabad tin ah qayb ka mida hadduu masaxo way ku filan tahay. Hal tin ah gabalkeed hadduu masaxo way ku filan tahay. Laakiin waxaa shardi ah meesha uu ka masaxay madaxa xadkiisi waa inay ku jirto. Madaxa xadkiisa waxaa loola jeedaa tin walba meesha ay madaxa uga degayso marka la fiiriyo waa inaanay xaddu ra'si ka bixin. Oo qofku tin badan hadduu leeyahay maalan, oo tinta halkan ku taalla halkan bay soo aadi lahayd, halkan loo soo wado, meeshaa wejiga soo dhex gashay hadduu ka masaxo tintii ma ansaxayso, kuma filla. Haweentii oo kale maalan tin dheer hadday leedahay oo tintii ay duuduubto, meeshaa sare midda ah hadday ka masaxdo oo dhinacaa haddii loo ridana madaxa ka baxaysa, tii haddii dhinacaan soo aadi lahayd hadday tahana madaxii ka baxaysa, kuma filla. Midda uu masaxay waa inay tahay xaddu ra'si mid aan ka baxayn, walow hal tinba Allaha ka dhigo, walow tin barkeedba Allaha ka dhige. Gacanta inuu ku masaxaan laazim maan buu yiri sheekhu. Madaxa in la masaxaa waajiba, ama gacanta ku masax, ama mara ku masax, ama wax kale ku masax, way ansaxaysaa. Sidoo kale waxaa ku filan buu ku yidhi madaxa inuu masaxo gacantuu qoyan ama shay qoyan taabsiiyo ayaa waajib ku ahaa. Ee haddii uu mayro madaxii oo dhanba iyaduna way ka gudaysaa, iyaduna way ku filan tahay, oo maqsuudkii masaxidda iyo wax ka badanba dhaqidda way ku imaanaysaa. Gacantiisoo qoyan hadduu madaxa saaro masaxiddu way ku filan tahay. Masaxid haddii la yidhaahdo gacanta in la dhaqdhaqaajiyo sidaas la yidhaahdo laazim maahan buu ku yidhi sheekhu. Ee masaxid waxaa laga wadaa qoyaan yar meesha inuu gaaro. Fartiisoo qoyan hadduu sidaa u taabsiiyo way ku filan tahay. Fartiisoo qoyan hal far ah hadduu sidaa u taabsiiyo dhinacna uusan u dhaqaajin, waajibka wuu ku dhacaya, waa inta ugu yar. Waraabicu, kan afraad, masxu bacdi ra'si, madaxii qaarkii in la masaxo weeyaan, min dakarin xaaluu ka ahaada, aw unthaa ama haween, aw khunthaa waa isku mid, aw masxu bacdi shacrin, ama tin gabalkeeda in la masaxo, shacrigo fii xaddi ra'si, madaxa xadkiisii ku sugan. Walaa tatacayanu lyadu, gacantu u caynoobi mayso, lilmasxi, masaxidda, ee bal yajuusu, way ansaxaysaa, masxigu waa ansaxaya, bikhirqatin, mara ayuu ku ansaxayaa, wagayriha, iyo keyrkeed. Walow hasala, hadduu mayro, ra'sahu, madaxiisa, badala masxihi, jaaza, weysaqaadku waa ansaxay. Wakadaa, sidoo kale, low wadaca, hadduu saaro, yadahu, gacantiisa, almabluulata ee midda la qooye ah, walam yuxarikha, uusan dhaqaajin, jaaza, wuu ansaxay. Waalkhaamisu, fardiga shanaad, gaslu rijlayni, labadii lugood mayridoodii weeyaan, maca alkacbayni, labada anqow lala mayro, in lam yakun ilmutawadi'u, qofka weyse qaadanaya haddaanu ahayn, laabisan mid xiran, lilkhufayni, labadii khuf. Fain kaana, hadduu ahaado, laabisahumaa, labada khuf mid xiran, wajaba calayhi, waxaa ku waajibay markaa laba arrimood midkood: masxu lkhufayni, labada qof masaxidooda, aw gaslu rijlayni, ama labada lugood mayridood. Wayajibu, waxaa waajibaya, gaslu maa, shay in la mayro, Calayhimaa labada lugood saaran ama ku yaalla min shacrin ee tin ah, wa silcatin ee honqor ama bura ah, wa isbacin zaa'idatin ee far saa'ida ah, kamaa sabaqa sidii soo hormartay oo kale filyadayni labadii gacmood ku soo hormartay. Rukniga shanaad waa labadii lugood in la dhaqo ilaa labada anqowna waa la dhaqayaa, waajib weeyaan. Labada lugood in la dhaqo waxay waajib tahay buu ku yidhi sheekhu haddaanu khufayn xirnayn. Laba khuf hadduu xiran yahay khiyaar baa u furan inuu labada khuf iska siibo lagu hamayro iyo khufaanka inuu masaxo. Labada mid baa waajibaysa ee ilaa wa ilaa waa inaad laguhi mayrto la dhihi maayo markii la helo shuruudii. Labada lugood waxa ku yaalla ee tin ah ee honqor ama bura ah ama far saa'ida kulli waa la mayraya sida gacmihii aan ku soo marnay oo kale wey. Walkhaamisu rukniga shanaad, faradka shanaad, ghaslu rijlayni labadii lugood dhaqidoodii weeyaan, maca alkacbayni labada anqow lala dhaqo, lug walba labadeeda anqow. In lam yakun ilmutawadi'u waa haddii qofka weyse qaadanaya aanu ahayn laabisan lilkhufayni labadii khuf mid xirtay. Fain kaana hadduu yaa laabisahumaa mid xirtay labadoodii, wajaba calayhi waxaa ku waajibay masxu lkhufayni labada khuf masaxidood, aw gaslu rijlayni ama labada lugood mayridood. Wayajibu waxaa waajibaya gaslu maa kii in la mayro calayhimaa labada lugood saaran ama ku yaalla min shacrin ee tin ah, wa silcatin ee bura ah ama honqor, wa isbacin zaa'idatin ama far saa'ida, kamaa sabaqa filyadayni kii ku soo hormaray labada gacmood ee xukunkii halkaa lagu soo sheegay ayuu la mid yahay. Wasaadisu fardiga lixaad ee u dambeeya altartiibu kala hormarin weeyaan filwuduu'i weysaqaadka gudihii in la kala hormariyo calaa maa ay cala alwajhi aladii qaabkii in loo kala hormariyo dakarnaahu aan sheegnay fii caddi alfuruudi faradyada tirintooda aan ku sheegnay. Falow nasiya hadduu iloobo altartiiba kala hormarinta lam yakfi kuma filla oo weysaqaadku ma ansaxayo. Walow hasala hadduu mayro, walow hasala hadday mayraan arbacatun afar qofood acdaa'ahu qofka afartiisa xubnood dufcatan waaxidatan, dafcatan waaxidatan hal mar ah hadday wada mayraan biidnihi idankiisa ay ku mayraan, irtafaca waxaa kor noqday xadatu wajhihi wejigiisa xadadkiisii faqad oo keli ah. Rukniga lixaad waa in loo kala hormariyo weysaqaadka sidaa lasoo sheegay. Weysaqaadku afar xubnood ayuu leeyahay sida kitaabka hore aan ugu soo marnay. Afartaa xubnood waa wejiga oo xubin ah, labada gacmood oo hal xubin ah, madaxa oo xubin ah, labada lugood oo hal xubin. Afartaas weeyaan. Afartaas sida ay u kala horeeyaan ee loo soo sheegay ilaahayna qur-aanka uu sheegay ayay waajib tahay. Wejigu waa inuu u horeeyo, gacmuhu ay ku xigaan, madaxu uu ku xigo, luguhu ay u dambeeyaan. Haddii tartiibkaas uu qaldo, wixii tartiibkaas khilaafay ma ansaxayaan. Wejigii markii uu mayray ayuu madaxii masaxay. Wejigii hore uu mayro wuu ansaxay, laakiin masaxidda madaxa ayaan ansixin. Waa inuu gacmihii soo mayro kabacdi madaxa uu masaxo, ama gacmihii markuu mayray ayuu lugihii mayray kadib uu madaxii masaxay. Gacmaha way ansaxeen, laakiin madaxa masaxidiisu waa inuu ku xijiyo kabacdi lugaha uu mayro. Haddii marka tartiibkaas uu khilaafo kuma filna, mayridda oo keliya kuma filna. Sheekhu wuxuu ku yidhi tusaale ayuu ku keenayo, haddii afar qofood afartii xubnood ay u mayraan, madaxa in la mayro way ku filanta, waa naga soo marnay. Mid wejigiibuu mayray, midna gacmihiibuu mayray, midna madaxiibuu mayray ama masaxay, midna lugihiibuu mayray. Hal mar bayna wada qabteen oo aan kala horreyn, tartiib ma jiro. Halkii xubina lagu bilaabi lahaa ayay tahaaradiisu u ansaxday oo wejiga ah. Marka wejiga baa u ansaxay, waxaa laga rabaa gacmihii inuu mayro, intii ka dambeydana uu la yimaado. Wasaadisu ka lixaad atartiibu kala hormari weeyaan fi lwuduu'i calaa maa ay cala alwajhi aladii qaabkii in loo kala hormariyo dakarnaahu aan sheegnay fii caddi alfuruudi faradyada tirintooda aan ku sheegnay. Falow nasiya hadduu iloobo atartiiba kala hormarinta lam yakfi dhaqidda oo keliya kuma filla. Walow gasala arbacatun afar qofood hadday mayraan acdaa'uhu qofka weyse qaadanaya xubnihiisa afartaa dufcatan waaxidatan hal mar ah biidnihi idankiisa ay ku mayraan, irtafaca xadatu wajhihi wejigiisa xadadkiisii ayaa irtifaaco kor noqday faqad oo keli ah. Biidnihi marka la yidhi haddaanu biidni ahayn xataa wejigii ma tirsanayo weeyaan oo isaga loo xisaabin maayo. Wa sunanuhu ay ilwuduu'i weysaqaadka sunnooyinkiisu casharatu ashyaaa 10 shay weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga mukhtasarka Abi Shujaac nuskhooyinkiisa qaar ka mida waxaa ku yaala cashru khisaalin, qaarna waxaa ku yaala casharatu ashyaa.
Altasmiyatu, bismi illaahi in la yidhaha, awalahu, weysaqaadka awalkiisa. Wa aqaluhaa, waxaa ugu yar tasmiyada, bismi illaahi in la yidhaah. Wa akmaluhaa, waxaa ugu kaamilsan, bismi illaahi araxmaani araxiim in la yidhaah. Fain taraka, hadduu ka tago, altasmiyata, bismilaysiga, fii awalihi, weysaqaadka awalkiisa hadduu ka tago, ataa biha, wuu la yimaadaa, fii ahnaa'ihi, weysaqaadka dhexdiisa. Fain faraqa, hadduu ka faaruqo, min alwuduu'i, weysaqaadkii, lam ya'ti biha, lama yimaado. Waqaslu lkafayni, labada calacaloodoo la mayro, ila alkuucayni, ilaa labada kala goys laga gaaro, qabla almadmadati, luqluqashada ka hor in la mayro. Wayaqsiluhumaa, labada calacalood wuu mayraya, alaaan, saddex jeer, in taradada, hadduu ku shakiyo, fii tuhrihimaa, Daahir ahaanshahooda, qabla idkhaalihimaa, gelintoodii ka hor in la mayro, al inaa'a, weelka la geliyo, almushtamila, weelkii kulansanaya weeyaan, calaa maa'in, biyo, biyuhu duuna alqulatayni, laba qulla ka yar. Fain lam yaqsilhumaa, haddaanu mayrin labadaa gacmood, kuriha lahu, waa loo kahdaa, kamsuhumaa, gelintooda, fil inaa'i, weelkaa biyuhu ku jireen inuu geliyo. Wain tayaqana, hadduu yaqiinsado, tuhrahumaa, Daahir ahaanshahoodana, lam yukrah lahu, looma kahdo, kamsuhumaa, gelintooda. Sunnooyinku way badan yihiin. Sheekhu wuxuu ku yidhi waa 10 shay. Horena waan u soo marnay. Sunnooyinku waa 10 marka lagu leeyahay in loola jeedo 10kaas hadda xifdi, wixii dambe aad heshana dib uga daro, laakiin hadda 10kaas ayaa la rabaa inaad si fiican u xifdiso. Sunnada koowaad wuxuu ku yidhi waa bismillaahi qofka inuu yidhaahdo. Siwaagii waan soo marnay, cadaysiga isaga waan soo marnay. Halkan 10ka la sheegay waxaa u horeeya altasmiya, waa inuu bismilaysto. Waxaana ugu yar buu ku yidhi bismillaahi inuu yidhaahdo, waxaana ugu kaamilsan inuu dhammaystiro bisinkiiyo bismi illaahi araxmaani araxiim uu yidhaahdo. Bisinkaa haddii uu iloobo ama uu ka tago weysaqaadka bilowgiisa, weysaqaadka dhexdiisa ayuu la imaanaya. Maruu weysaqaadkiibaa dhammeeyey hadduu soo xasuustana waxba la imaan maayo, ila weysaqaadkiibuu ka baxay, maxalkiisii waa la dhaafay. Sunnada labaad waa inuu labada calacalood mayro, daahirkooda iyo baatinkooda, intaa gacanta qaybta hore inuu dhaqo ilaa kala goyskaa laga gaaro ayuu mayraya. Waa inta aanu luqluqashadii la gaarin buu sheekhu ku yidhi. Labadaa markaa gacmaha labadaas qaybood saddex jeer ayuu mayraya, midiiba saddex jeer ayuu mayraya haddii uu ku shakiyo inay Daahir yihiin iyo in kale, sida inuu hurdo ka soo kacay oo kale. Maalan hurdo ayuu ka soo kacay, shaki ayaa jira inay Daahir tahay in kale. Haddaanu hurdo ka soo kicin laakiin si kale uu shaki u galana waa la mid, saddex jeer inuu mayro ayaa sunno ah. Inta aanu weelka gelin, weelkii biyihii qulataynka ka yaraa, biyo qaliili ay ku jireen, biyo qaliila weelkii ay ku jireen. Waxaad ka fahamtay haddii biyuhu ay badan yihiinoo berkad uu ka weyse qaadanayo ama baddii uu ka weyse qaadanayo, gacmaha inuu gooni u soo mayro inaan la doonin, maadaama aan weelka weel yar aanay ahayn. Haddii aanu mayrin labada gacmood, weelkii yaraa ee biyuhu ay ku jireen inuu geliyaa makruuh weeyaan, xaaraan maaha, laakiin waa laga fiican yahay. Biyuhuna waa daahirkoodii, najaaso ma noqonaya. Haddii uu hubo gacmihiisu inay Daahir yihiinna makruuh maba ahan buu ku yidhi. Wa sunanu ay lwuduu'i 10 ashyaa, sunnooyinkiisu 10 shay weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi lmatni 10 khisaalin, 10 arrimood. Altasmiyatu, bismilaysi, awalahu, awala alwuduu, weysaqaadka awalkiisa in la bismilaysto ayaa sunna. Wa aqaluhaa, tasmiyada waxaa ugu yar, bismi illaah, wa akmaluhaa, waxaa ugu kaamilsan, bismi illaahi araxmaani araxiim. Fain taraka tasmiyata, tasmiyadii ama bismilaysiga hadduu ka tago, fii awalihi, weysaqaadka awalkiisa, ataa biha, wuu la yimaadaa, fii ahnaa'i, weysaqaadka dhexdiisa. Fain faraqa min alwuduu'i, weysaqaadka hadduu ka faaruqoo dhammeeyana, lam ya'ti biha, lama yimaado. Waqaslu lkafayn, labadii calaacalood mayridoodii, ilal kuwacayn, ilaa labada kala goys laga gaaro labada gacmood, qabla almadmadati, luqluqashada ka hor. Wayaqsiluhumaa, labadaa wuu mayraya, alaaan, saddex jeer, in taradada, hadduu ku shakiyo, fii tuhrihimaa, Daahir ahaanshahooda, qabla idkhaalihima alinaa'a, weelka intuusan gelin ayuu mayrayaa, weelkii almushtamila, kulansanaya, calaa maa'in, biyo, duuna alqulatayna, laba qulla ka yar. Fain lam yaqsilhumaa, hadduusan mayrin labada gacmood, kuriha lahu, waa loo kahdaa, khamsuhumaa, gelintooda, fil inaa'i, weelkii inuu geliyo. Wain tayaqana, hadduu yaqiinsado, tuhrahumaa, Daahir ahaanshahoodana, lam yukrah lahu, looma kahdo, khamsuhumaa, weelkii gelintii inuu geliyo labada gacmood. Walmadmadatu, luqluqasho ayaa sunnada saddexaad ah, bacda gasli lkafayni, labada gacmood mayridooda kadib inuu luqluqdo. Wayaxsulu, wuu imaanaya, aslu sunnati, sunnada asalkeedu, Fiiha fi lmadmadati asal u ah biidkhaali ilmaa'i, biyaha gelintooda ayuu ku imaanayaa, filfami afka la geliyo. Sawaaun waxaa isku mid ah adaarahu inuu wareejiyo fiihi afka dhexdii uu ku wareejiyo, wamajahu uu tufo, am laa ama inuuna yeelin, waa isku mid. Aslu sunna waa la helaya. Fa in araada hadduu doono al akmala, sida dhammayska tiran oo kaamilnimada badan, adaarahu biyaha wuu wareejinaya, fiihi afka dhexdiisuu ku wareejinaya, wamajahu wuuna tufaya. Walistinshaaqu sandaarsi ayaa sunno ah bacda almadmadati luqluqashada kadib. Wayaxsulu axslu sunnati fiihi, aslu sunnihiisu wuxuu ku imaanayaa biidkhaali ilmaa'i biyihii in la geliyo fi lanfi sanka. Sawaaun waxaa isku mid a jadabahu inuu jiido biyaha binafasihi neeftiisa uu ku jiido, ilaa khayaashiimihi sankiisa qaybaha sare inuu u jiido sanqaroorka, wanaharahu inuu iska fiifiyo, am laa ama inuusan yeelin. Fain araada hadduu doono al akmala ficilka kaamilnimada badan, jadabahu biyaha wuu jiidaa, binafasihi neeftiisuu ku jiidaa, ilaa khayaashiimihi sanka qaybihiisa saruu u jiidaa, wanaharahu waana iska fiifiyaa. Waalmubaalaqatu ku xeeldheeraashadu madluubatun mid la doonayo weeyaan filmadmadati luqluqashada loo doonayo, walistinshaaq iyo sandaarsigaba. Waljamcu kulmin bayna almadmadati waalistinshaaq luqluqashada iyo sandaarsiga la kulmiyo, bihalaati qurafin saddex qaadasho lagu kulmiyo, saddexdoo yatamadmadu uu luqluqanayo min kullin qaadasho walbo minhaa saddexdaa ka mida, uma yastanshiqu kadibna uu ka sandaarsanayo isla iyada, afdalu jamcigaas ayaa ka fadli badan min alfasli kala saarid baynahumaa luqluqashadii sandaarsigii la kala saaro. Qofkii inuu luqluqdo markuu gacmaha mayray kadib sunno weeyaan buu sheekhu ku yidhi. Luqluqashadana asalkeedu wuxuu ku imaanayaa inuu biyaha afka geliyo, biyo inuu afka ku shubo. Mar haddii biyuhu afka ay galeen oo ay kala gaareen way ku filan tahay aslu sunna. Luqluqashadii macnaha waa la helay, laakiin sida wanaagsana waxay tahay inuu biyaha afka dhexdiisa ku celceliyo kadibna uu iska tufo, sida akmalkaa weeyaan. Marka hadduu biyihii afka ku shubo ee uu laqo markii biyuhu afka ay kala gaareen kadib wuu luqluqday waa la leeyahay, laakiin sidii dhammayska tirneed ayaanu samaynin. Waxaa kaloo sunnaa qofku inuu sandaarsado biyihii sanka uu ku shubo. Isagana aslu sunna waxay ku imaanaysaa buu sheekhu ku yidhi biyaha inuu qofku sanka ku shubo oo sanka biyuhu ay galaan, ama neefta xoog ha ugu jiido oo si markaa biyuhu ay u gaaraan sanka qaybtiisa sare oo sanqaroorkaas kore ay u tagaan, ama yaanu u jiidin. Inuu iska soo fiifiyo inuusan soo fiifin labadaba laasim ma aha, oo mar haddii biyihii sanka uu ku shubo walow yaanu ku jiidin neefta oo biyuhu sanka ay galaan wuu sandaarsaday waa leeyahay. Sunnada asalkeedu wuu xasilay, laakiin sida wanaagsan baa waxay tahay inuu neefta ku jiido, xoog uu jiido weliba sida imaanaysa, kadibna uu iska soo fiifiyo. Mubaalaqadu marka madluub wey, iyaduna waa sunna, sunno kale weeyaan. Hadda Abu Shujaac aanu tirin in lagu xeel dheeraado markuu luqluqanayo uu biyaha meel fog dhuunta aakhirkeeda inuu gaarsiiyo. Sidoo kale markuu sandaarsanayo biyaha xoog inuu jiido sanqaroorka kore uu gaarsiiyo, iyaduna sunno weeyaan. Markuu qofku luqluqashada iyo sandaarsiga samaynayo siyaalo badan baa loo sameeya, laakiin sida ugu fiican waxay tahay buu sheekhu ku yidhi gacanta inuu biyaha ku soo qaado, hal qaadis weeyaan. Qaybtaas buu ka luqluqanayaa kana sandaarsanaya. Mar kaluu soo qaadaya, wuu ka luqluqanaya, wuuna ka sandaarsanaya. Mar saddexaaduu soo qaadaya, luqluqashadii sandaarsigii. Halaathu qurafin, saddex qaadasho wey, saddexdaasoo mid walba luqluqasho iyo sandaarsi uu ka samaynayo. Sidaas baa ugu wanaagsan oo ka fiican inuu kala saaro, inuu soo qaato luqluqdo, haddana soo qaato luqluqdo, haddana oo ka bacdi haddana sandaarsi saddex kale uu sameeyo, midaana ka fiican. Walmadmadatu luqluqashadii ayaa sunnaha bacda qasli lkafayni labadii calacalood mayridoodii kadib. Wayaxsulu uu imaanaya aslu sunnati sunnada asalkeedu fiiha madmadada u asala biidkhaali ilmaa'i biyihii gelintoodii buu ku imaanaya filfami afka la geliyo. Sawaaun waxaa isku mid a adaarahu biyaha inuu wareejiyo fiihi afka dhexdiisa inuu ku wareejiyo, wamajahu biyihii uu tufo, am laa iyo inaanu yeelin waa isku mid. Fain araada hadduu doono al akmala ficilka kaamilnimada badan ee wanaagsan, adaarahu fiihi biyaha afka dhexdiisu ku wareejiyaa, wamaja wuuna iska tufaa. Walistinshaaqu sandaarsigii baa sunnaa bacda almadmada luqluqashada kadib. Wayaxsulu wuu imaanaya aslu sunnati aslu sunnuhu fiihi filistinshaaq aslu sunna xaal uu yahay biidkhaali ilmaa'i biyaha gelintooda fil anfi sanka la geliyo ku imaanaya. Sawaan waxaa isku mid a jadabahu binafasihi neeftiisa inuu ku jiido ilaa khayaashiimihi Sanka qaybihiisa kore inuu u jiido, wanaharahu inuu iska fiifiyo, am laa, iyo inuusan yeelin waa isku mid. Fain araada hadduu doono al akmala, ficilka kaamilnimada badan, jadabahu biyaha wuu jiidaa, binafasihi neeftiisuu ku jiidaa, ilaa khayaashiimihi sanka qaybihiisa kore u jiidaa, wanaharahu wuuna iska fiifiya. Waalmubaalaqatu ku xeeldheeraashadu madluubatu mid la doonayo weeyaan, filmadmadati luqluqashada, walistinshaaqi iyo sandaarsigaba loo doonayo. Waljamcu kulmin bayna almadmadati waalistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga la kulmiyo, bihalaati qurafin saddex qaadasho lagu kulmiyo, saddexdoo yatamadmadu uu luqluqanayo, min kulli minha mid walboo ka mid ah, uma yastanshiqu kadibna uu ka sandaarsanayo, afdalu jamcigaas baa ka fadli badan min alfasli kala saarid baynahumaa madmadadii istinshaaqi la kala saaro. Wa masxu jamiici ra'si, madaxii dhammaantii masaxidiisii baa ka mida sunnooyinkii weysaqaadka. Wa fii bacdi nusakhi lmatni waistiicaabu ra'si, madaxa in la kala gaarsiiyo bilmasxi masaxid, saas baa ku taalla. Amaa masxu bacdi ara'si, amaa madaxa qayb ka mida in la masaxo, fa waajibun mid waajiba weeyaan, kamaa sabaqa sidii hormartay. Walow lam yurid hadduusan doonin qofku nasca maa calaa ra'sihi, siibidda ama fujinta waxa madaxiisa saaran, min cimaamatin ee cimaamad ah, wanaxwiha iyo wixii la mid ah, kammala bilmasxi masaxid ayuu ku dhammaystiraa, calayhaa cimaamada dusheeda uu masaxo. Madaxa qayb ka mida in la masaxo waajib bay, rukni bay ahayd sidaan soo marnay. Madaxii oo dhan in la masaxana sunno weeyaan. Madaxa oo dhan qofku inuu masaxo, awalkiisa ilaa aakhirkiisa kulligii inuu wada masaxo. Haddii qofkii madaxa cimaamada ay ugu duuban tahay, cimaamada ay ugu xiran tahay, ama koofi ay u saaran tahay, waxaa madaxa u saaran inuu iska dhigo uusan doonayn, sunnadii madaxa in la wada masaxo ahayd inuu la yimaadana uu rabo, madaxa qayb ka mida horta waa inuu masaxo, taas waa waajib. Inta kale ee aan muuqan ee cimaamadu ay saarantahna cimaamada dusheeda ayuu masaxaya ama koofiyada dusheeda ayuu masaxaya. Wa masxu jamiici ra'si, madaxii dhammaantii masaxidiisiibaa sunnaa. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkoodna waxaa ku yaal waistiicaabu ra'si, madaxa in la kala gaarsiiyo bilmasxi masaxid. Amaa masxu bacdi ara'si, amaa madaxii qaar ka mida in la masaxo, fa waajibun mid waajiba weeyaan, kamaa sabaqa sidii hormartay. Walow lam yurid hadduusan doonin qofku nasca maa shaygii siibidiisa ama fujintiisa calaa ra'sihi madaxiisa saara, min cimaamatin ee cimaamad ah, wa naxwiha iyo wixii la mid a, kamala bilmasxi calayhaa, masaxidii dusheeda ayuu ku dhammaystiraa. Wa masxu jamiici aludunayni, labadii dhagood dhammaantood masaxidoodii ayaa sunno ah, daahirihimaa daahirkooda in la masaxo, wa baatinihimaa iyo baatinkoodaba, bimaa'in jadiidin biyo cusub lagu masaxo, ay gayri balali ra'si, madaxa masaxidiisii qoyaankiisii waxaan ahayn in lagu masaxo. Wa sunnatu, sunnadu waxay tahay fii kayfiyati masxiha, xaalay ku sugantahay sunnadaasi labada dhagood masaxidooda sifadooda, an yudkhila inuu geliyo weeyaan musabbixatayhi labadiisa musabixo, labada farood ee suulka ku xiga ayuu gelinayaa, fii simaakhayhi labada duleel ee dhegta, wayudiirahumaa labada musabix labada farood inuu ku wareejiyo cala almacaatifi laalaabyada ama warwareegyada, wayumira inuu mariyo ibhaamayhi labadiisa suul calaa duhuurihimaa labada dhegood duudkooda inuu mariyo, huma yulsiqa kadibna uu ku dhejiyo kafayhi labadiisa calacalood, wahumaa mabluulataani iyagoo ah laba laqooyey, biludunayni labada dhegood inuu ku dhejiyo, istidhaaran dhammaystirid darteed. Waxaa ka mid a sunnooyinka weysaqaadka labada dhegood in la masaxo. Sidee loo masaxaya? Daahirkooda iyo baatinkooda waa la masaxayaa buu sheekhu ku yidhi. Daahir waxaa la yidhaha qaybta jeegada xigta, baatinna waxaa la yidhaha qaybtan wejiga soo xigta. Qaybta madaxa dambe xigta waxaa la yidhahdaa waa Daahir baa la yidhahdaa. Qaybta wejiga soo xigtana waa baatin baa la yidhaahdaa. Labadaba wuu masaxaya. Biyo cusub oo aan ahayn biyihii ka soo haray madaxa masaxidiisa ayuuna ku masaxaya. Qaabka loo masaxayana wuxuu ku yidhi fartaas musabixada la yidhaahdo ayuu gelinaya marka hore meesha simaakha. Simaakha waxa la yidhahdaa dhukaylayda, meesha dulashay godka, godkaasuu gelinaya. Kadibna dulduleeladeeda ayuu marmarsiinayaa oo sidaa uu u marinaya dulduleelada warwareegaasoo dhan, warwareegaasoo dhan ayuu fartaas soo marinaya. Suulkaana wuxuu marinayaa meesha aan iri waa daahirka ama waa dahriga kore ayuu isaga ku masaxaya. Marka dhegta baatinkeeda wuxuu ku masaxayaa fartiisa, daahirkeedana wuxuu ku masaxayaa suulkiisa.
Kadibna wuxuu ku yidhi calaacalahan iyagoo qoyan ayuu labada dhigood sidaa u saaraya. Inuu sidaa u saaro waxaa loola jeedaa buu ku yidhi istidhaaran, inuu hubsado qoyaanka inuu kala gaaray, masaxidii marka inuu ku hubsado ayaa loola jeeda. Wa masxu jamiici aludunayni, labadii dhagood dhammaantood masaxidoodii, daahirihimaa daahirkooda in la masaxo xagga jeegada xiga, wa baatinihimaa iyo baatinkooda xagga wejiga xiga, bimaa'in jadiidin biyo cusub in lagu masaxo, ay gayri balali ra'si, madaxa qoyaankiisii aan ahayn. Wa sunnatu, sunnadu waxay tahay fii kayfiyati masxihimaa qaabka loo masaxayo, an yudkhila inuu geliyo musabixatayhi labadiisa farood ee suulka ku xigta, fii simaakhayhi labada dhigood labadooda duleel inuu geliyo, wayudiirahumaa labada farood u wareejiyo, cala almacaatifi laalaabyada inuu ku wareejiyo, wayumira ibhaamayhi labadiisa suulna u mariyo calaa duhuurihimaa dhabarkooda, uma yulsiqa kadibna uu ku dhejiyo kafayhi labadiisa calacalood, wahumaa mabluulataan iyagoo laba la qooyey, biludunayn labada dhigood inuu ku dhejiyo, istidhaaran hubsasho darteed uu ku hubsanayo qoyaanka inuu kala gaaro. Wa takhliilu lixyati alkathati, garkii badnaa faragelintiisii ayaa sunno ah, bimuhallathatin xaraf saddex dhibcood loo yeelay iyadoo lagu aqrinayo alkatha, thadii saddex dhibcood lay weeyaan, min arajuli xaaluu ka ahday garkaasi. Amaa lixyatu rajuli, amaa ninka garkiisa alkhafiifatu ee fudud, wa lixyatu lmar'ati iyo haweenta garkeeda, waalkhunhaa iyo labeebka garkiisa, fayajibu takhliiluhumaa labadaa in la takhliiliya waajib weeyaan, oo macnaha biyihii in gudahooda la gaarsiiya waa waajib, sidaan soo marnay. Wa kayfiyatuhu, takhliilka kayfiyadiisu, an yudkhila arajulu ninku waa inuu geliyo asaabicahu farihiisa gacanta midig weliba min asfali lixyati garka hoostiisa inuu ka soo geliyo. Wa takhliilu asaabici alyadayn, labada gacmood farahooda in laysgeliyo, warijlayni iyo labada lugood farahooda, in wasala almaau hadday biyuhu gaaraan ilayha faraha hadday gaaraan, min gayri takhliilin takhliil la'aan. Fain lam yasil haddaanu biyuhu gaarayn ilaa bihi takhliil in la sameeyo maahane, kal asaabici waa sida farihii almultafati isku marmay, wajaba takhliiluhumaa in la takhliiliya waajib weeyaan. Wain lam yata'ata haddaanay imaanayn takhliiluhaa farihii in la dhex geliyo faraha gacanta, liltixaamihaa isku hilboobideeda darteed, isku dhegiddeeda darteed oo isku raysatay, xaruma xaaraam waxaa noqday fatquhaa in la kala jeexo litakhliili takhliili dartii. Wa kayfiyatu takhliili asaabici alyadayn, labada gacmood farahooda takhliilkooda qaabkiisu bitashbiiki isdhexgelin weeyaan, in shabaq la isaga dhigo. Wa takhliili asaabici rijlayn, labada lugood farahooda takhliilkooda kayfiyadiisuna bian yabda'a waa inuu ku bilaabo bikhinsari yadihi alyusra, gacantiisa bidix faryaraydeeda ayuu ku bilaabaya ku takhliilinaya, min asfali rijli lugta hoosteeda xaal uu uga bilaabayo, mubtadi'an isagoo ku bilaabaya bikhinsari rijli lyumna lugta midig faryarteeda, khaatiman isagoo ku khatimaya oo ku dhammaynaya bikhinsari rijli lyusra lugta bidix faryarteeda. Garka hore baa lagugu soo sheegay ninka raggaa garkiisa badan korka in laga mayraa waajibe, gudaha in la gaarsiiyo biyihii waajib maaha, laakiin in la gaarsiiyo gudaha sunno weeyaan. Sidii uu gaarsiiyana takhliil waa la yidhahdaa, siduu doonaha u gaarsiiyo, laakiin sida wanaagsan waxay tahay gacanta midig faraheeda oo qoyan inuu garkaa geliyo, sidaa hoos uu uga soo geliyo, sidaasaa wanaagsan. Kii khafiifka isaga marka biyaha in la gaarsiiyo waaba waajib, haweentana waa lasoo sheegay. Sidoo kale waxaa takhliilku uu sunno yahay faraha gacmaha iyo faraha lugaha takhliil in lagu sameeyo haddii biyuhu ay gaarayaan takhliil markii aan la samayn. Haddii laakiin gacmuhu ay isku dhegan yihiin farahoodu ama faraha luguhu ay isku dhegan yihiin, yani ay is haystaan oo in aad dhex gelisa maahan farahaani biyuhu aysan gaarayn, inaad faraha sidaa u dhex gelisaa markaa waajib bay noqonaysaa, sababtoo biyihii ayaanba gaarayn maxalkii ay waajibka ahayd in la mayro. Xaaladdaas takhliilku waajib weeye. Haddii ay dhacdo buu ku laakiin farihii inay isku raystaan, qofkan wuu gubtay maalan ama dhaawac baa gaaray, farihii baa isku dhegay, way isku hilboobeen, sidaas bay isugu raysteen, in la yidhaha hala kala jeexo hadda si takhliil loo sameeyo, taas looma baahna mana bannaana. Qaabka takhliilka loo samaynayna gacmaha waa tashbiik, sida inuu faraha isu dhex geliyo. Lugahana wuxuu isticmaalaya gacantiisa faryarteeda, xagga hoose ayuuna ka soo gelinaya. Wuxuu ku bilaabayaa lugta midig faryarteeda hoosteedu ka soo bilaabaya, sidaasuu ugu wadaya ilaa uu ku khatimo lugta bidix faryarteeda. Marka waa bikhinsarin min khinsarin ilaa khinsar. Wa takhliilu lixyati lkathati, garkii badnaa takhliil lagu sameeyey bimuhallahatin min arajuli xaaluu ka yahay.
Amaa lixyatu rajuli alkhafiifatu, ninka garkiisa fudud, garka fudud ninku uu leeyahay, wa lixyatu almar'ati waalkhuntha, iyo haweentii labeebka garkooda, fayajibu takhliiluhumaa, kuwa takhliilkoodu waajib weeyaan, oo loola jeedo biyihii in gudahooda la gaarsiiyo. Wa kayfiyatuhu, takhliilka sifadiisu, an yudkhila arajulu, ninku waa inuu geliyo, asaabicahu, farihiisa, min asfali lixya, garka hoortii hoostiisa uu ka soo geliyo. Wa takhliilu asaabici alyadayni warijlayni, labada lugood iyo labada gacmood farahoodii in la takhliiliyo ayaa sunna ah. In wasala almaau, biyuhu hadday gaaraan, ilayhaa faraha, min gayri takhliilin, takhliil la'aan. Fain lam yasil, haddaysan gaarin, ilaa bihi, takhliil in la sameeyo maahane, kal asaabici almultafa, sida farihii isku marmay oo kale, sida faraha lugaha, wajaba takhliiluhaa, takhliilkooda waajib weeyaan. Wain lam yata'ata takhliiluhaa, takhliilkooda haddaanu imaahayn farihii oo aanu suurtagal ahayn, liltixaamihaa, isku hilboobideeda darteed inay isku dhegtay, xaruma fatquhaa, in la jeexo ama in la kala fujiyo xaaraan bay noqotay, litakhliili, takhliil dartii loo kala fujiyo. Wa kayfiyatu takhliili asaabici alyadayn, labada gacmood farahooda takhliilkooda sifadiisu, bitashbiiki, isdhexgelin weeyaan, sida inuu isu dhexgeliyo. Wa takhliili asaabici rijlayn, labada lugood farahooda takhliilkooduna, bian yabda, waa inuu ku bilaabo, bikhinsari yadihi lyusra, gacantiisa bidix faryarteeda, min asfali rijli, lugta hoosteeda uu uga soo bilaabo, mubtadi'an, isagoo ku bilaabay, bikhinsari rijli lyumna, lugta midig faryarteeda, khaatiman, isagoo ku dhammaynaya, bikhinsari rijli lyusra, lugta bidix faryarteeda. Wa taqdiimu lyumna, midda midig in la hormariyo, min yadayhi, labadiisa gacmood ka mida, wa rijlayhi, labadiisa lugood ka mida, cala alyusrata, bidix in laga hormariyo, minhuma, labada lugood ama labada gacmood ka mida ayaa sunna ah. Ama alcudwaani, ama labada xubin, alladaani labadaasoo yasulu qasluhumaa macan, in la wada mayro ay sahlan tahay, kalkhadayni, sida labada dhan, labada daan, falaa yuqadimu, ma hormarinayo, alyumna minhumaa, midooda midig, cala alyusra, midda bidix ka hormarin maayo, bal yutaharaani, ee bal waa la daahiriyaa, dufcatan waaxida, hal mar baa la daahiriyaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay midig iyo bidix, midig in la hormariyaa sunna. Labada gacmood hal xubin bay isku yihin, waa naga soo marnay. Hadduu bidixda ku bilaabo way ansaxaysaa, laakiin sida sunnada waa inuu midigta ku bilaabo. Labada lugoodna waa sidaasoo kale. Marka la leeyahay midig iyo bidixna, labadaas xubin ayay ka imaanayaan. Amaa wejigii iyo madaxa masaxidiisa, midig iyo bidix iyagu ma kala laha, ee hal mar baa la masaxaya. Wejiga hal mar qofku inuu masaxo ayaa laga rabaa, waa haddii labada gacmood uu isticmaalayo. Ama haddii hal gacan uu isticmaalayo, dhinaca midig ayuu ku bilaabaya. Wa taqdiimu lyumna, midda midig horumarinteeda, min yadayhi, labadiisa gacmood xaalay ka mid tahay, wa rijlayhi, labadiisa lugood, cala lyusra, tan bidix in laga hormariyo, minhumaa ayaa sunna ah. Ama alcudwaani, amaa labada xubin, alladaani yashulu, alladaani labadaasoo yashulu ay sahlan tahay, gasluhumaa macan, wadajir in loo mayro, kalkhadayni, sida labada dhab, labada daan, falaa yuqadimu, ma hormariyo qofku, alyumnaa minhumaa, midooda midig, cala alyusraa kama hormariyo, bal yutaharaani, ee waa la tahiraa, dafcatan waaxidatan, hal mar buu wada tahiraa. Wadakara almusanifu Abu Shujaac wuxuu sheegay sunniyata tahliithi alcudwi, xubinkii saddexayntiisa inay sunno tahay, xubinkii almaqsuuli la mayrayay, waalmamsuuxi, iyo kii la masaxayay. Fii qowlihi, hadalkiisuu ku sheegay uu yidhi: waatahaaratu, dahaaro qaadasho, halaatan halaatan, saddex saddex jeer la dahaaro qaato ayaa sunno ah. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyin qaarna waxaa ku jiray watakraaru, ku celcelin, ay lilmaqsuuli waalmamsuuxi. Waalmuwaalaatu, xiriirin, wayucabaru canha, waxaa laga cabiraa, bitataabuci, israacraacid. Wahiya muwaalaadku anlaa yaxsula, waa inaanu imaan, bayna alcudweyni, labada xubin dhexdooda, tafriiqun, kala geyn, kahiirun, badan. Bal yutahiru, ee wuu tahirayaa qofkii weyse qaadanayay, alcudwa, xubinka, bacda alcudwi, xubinkii kale kadib, bixaysu heer laa yajifu, uusan qallalayn, almaqsuulu, kii la mayray, qablahu, xubinkan ka hor, maca ictidaali alhawaa'i, hawadii dhexdhexaadnimadeeda iyadoo ay la jirto, walmisaaji, iyo qofka dabiicadiisa iyo jirkiisa inuu dhexdhexaad yahay, wazamaan, iyo zamanka. Waidaa hallatha, hadduu saddexeeyo xubinka oo saddex jeer u mayro, falictibaaru, fiiradu, biaakhiri ghaslatin, dhaqmo midii u dambaysa weeyaan ayaa la fiirinayaa muwaalaadka. Wainamaa tundabu lmuwaalaatu, muwaalaadka waxaa la sunneeyaa, fii gayri wuduu'i saaxibi daruura, saaxibu daruura weysaqaadkiisa wixii aan ahayn.
Qofkii daa'imulxadadka ahaa kii aan ahayn weeyaan. Amaa huwa, amaa midkaa saaxibu daruuraha ah, falmuwaalaatu waajibatu, mid waajibta weeyaan, fii xaqi, isaga xaggiisa. Wa baqiya lilwuduu'i, weysaqaadka waxaa u haray sunanun ukhraa, sunnooyin kale, madkuuratun oo mid la sheega ah, fi lmutawalaati. Waxaa ka mid a weysaqaadka sunnooyinkiisa saddex saddex jeer in la weyse qaato. Saddex saddexduna maqsuul iyo mamsuuxba way u taallaa buu ku yidhi. Afarta xubnood saddexna waa la mayray, midna waa la masaxay. Sidoo kale xubno kaloo in la masaxo ay sunno ahaydna way jirta, labada dhegood oo kale. Marka meeshii la mayray ama waajib ha loo mayro ama sunno ha loo mayro, meeshii la masaxay ama waajib ha loo masaxo ama sunno ha loo masaxo, saddex inaad ka dhigto ayaa sunna. Wejigii saddex baad dhaqaysaa, gacmihii saddex baad dhaqaysaa, madaxii saddex baad masaxaysaa, dhegaha saddex baad masaxaysaa, lugaha saddex baad mayraysaa, wahaakada. Weysaqaadku oo dhan waa saddex saddex. Waxaa kaloo ka mid a sunnooyinkiisa weysaqaadka inaad israaciso oo xubin markaad mayrto xubinka kale aada raaciso ee waqti badan uusan u dhex marin. Muwaalaadkana waxaa loola jeedaa buu ku yidhi, xubin marka aad mayrto kan ku xiga waa inaad mayrto kii hore intuusan qalalin. Kii hore intuusan qalalin marka la leeyahana waxaa la fiirinayaa hawadu inay dhexdhexaad tahay oo dabayl daran ma jirto, dabayl la'aanna maaha, dhexdhexaad weeyaan. Qofka dabeicaddiisa xaraaradda jirkiisuna aada uma sarrayso, aadna uma qabow, waa dhexdhexaad. Zamanka la joogana xilli kulaylna ma ah, xilli qabowna ma, waa dhexdhexaad. Saddexdaas mid walba markuu dhexdhexaad yahay ee qofku maalan wejiga uu mayro, intii uu ka qalali lahaa ayaa la fiirinaya. Inuu qalalo marka qallayl inuu gaaro lama rabo, intuusan qalalin waa inaad mayrto xubinka ku xiga. Marka wuxuu sheekhu ka uga baxayaa haddii dhaqso wejiga uu qalalo oo dhaqso inuu qalalo ay ka timid ama jirkiisa oo qandho ay hayso kulul maalan, ama zamaankaoo kulul, ama dabayl daran oo jirta, taa la fiirin maayo. Sida caadi ah markii la fiirin lahaa daqiiqadii uu haysan lahaa baa la fiirinaya. Haddii qofku xubinka wejiga maalan saddex jeer u mayro, xubinka ku xiga waxaa la yidhi waa inuu mayro kii hore intuusan qalalin. Dhaqmadii u horreysa miyaa leeyahay waa inuusan ka qalalin oo waqtiga laga soo bilaabaya, mase tii u dambaysa saddexaad? Ta u dambaysa baa laga fiirinaya. Muwaalaadku sunno weeyaan marka lagu leeyahana waa marka laga hadlayo daa'imulxadad, qofkii aan ahayn, kii kaadidu iska socotay maalan ee salaasulbowlka qabay ama gabadhii mustaxaadada ahayd iyo wixii la mid ah, iyaga muwaalaadku waajib weeyaan, waa inay israaciyaan oo si dhaqsa weliba salaadda ay ku tukadaan, la degdegaan. Weysaqaadku sunnooyin kaloo badanna wuu leeyahay. Itaalatu lqurati wataxjiil baa ka mida, xubnaha in gacanta la marmariyaa ka mida, ducadii ka dambeysay weysaqaadka ka mida, sunnooyin fara badan buu leeyahay. Wadakara almusanifu, musanifku wuu sheegay Abu Shujaac, sunniyata tahliithi alcudwi, xubinkii saddexayntiisii sunna ahaanshaheeda, xubinkii almaqsuuli la mayraya, walmamsuuxi kii la masaxayay, fii qowlihi hadalkiisuu ku sheegay: watahaaratu dahaaro qaadasho, halaaan halaaan, saddex saddex jeer la dahaaro qaato ayaa sunno ah. Wa fii bacdi nusakhi watakraaru, ku celcelin, ay lilmaqsuuli walmamsuuxi lagu celceliyo. Walmuwaalaatu xiriirin baa sunno ah, weysaqaadkii in la xiriiriyo. Wayucabaru canha, waxaa laga cabiraaho lagu sheegaa bitataabuci, israacraacid. Wahiya muwaalaadku anlaa yaxsula, waa inaanu imaan, bayna alcudweyni, labada xubin dhexdooda, tafriiqun kaiirun, kala geyn badan, bal yutahiru alcudwa, ee xubinka wuu daahirinayaa, bacda alcudwi, xubinka hore kadib, baxaysu heer laa yajifu, uusan qallalayn, almaqsuulu, kii la mayray, qablahu, xubinkan ka hor, maca ictidaali alhawaa'i, hawadii dhexdhexaad noqoshadeeda la jirkeed waa inuusan qallalayn, walmisaaji, iyo qofka dabiicadiisii, jirkiisa dabcigiisii, wazamaani, iyo zamankii. Waidaa hallatha, xubinka hadduu saddexeeyo, saddex jeer mayro, falictibaaru, fiiradu, biaakhiri ghaslatin, dhaqmo midii u dambeysay bay ku ahaanaysaa. Wainamaa tundabu lmuwaalaatu, xiriirinta waxaa la sunneeyaa, fii kayri wuduu'i saaxibi daruura, saaxibu daruuraha weysaqaadkiisii wixii aan ahayn. Amaa huwa, ama saaxibu daruuraha daa'imulxadadka, falmuwaalaatu, muwaalaadku, waajibatu, mid waajibta weyaan, fii xaqi, isaga xaggiisa. Wabaqiya lilwuduu'i, weysaqaadka waxaa u haray, sunanun ukhraa, sunnooyin kale, madkuuratun fi lmutawalaati, oo ah mid lagu sheego mutawalaadka. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.